Maamulka degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta hay-adda xumaan reebista iyo wanaag farista ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer ku yeelanayso degmadaasi Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Xafiiskan oo ah mid la qalabeeyey islamarkaana loo dhammaystiray agabkiisa ayaa waxaa kasoo qeyb galay munaasabadaasi madaxdhaqameedka, odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi Dhoqoshay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa howlgelinta ee hay-adda xumaan reebista iyo wanaag farista gobolka Togdheer, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac, iyo sidoo kale Nuur Axmed Aadan. Waxaanay bulshada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay la shaqeeyaan xafiiskaasi cusub.
Waxaanu xadhigga ka jarnay xafiiskii wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Dhoqoshay, xafiiskaasoo hoos iman doona xafiiska gobolka Togdheer. Xafiiskaasu wuxuu ka shaqayn doonaa dee inuu dadka wanaagga faro, xumahana ka reebo, oo wixii munkara la dagaalamo noocay kasta tahayba ayuu markaasi xafiiska u furaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana uu had iyo goor u taagnaan doonaa inuu la dagaalamo wixii munkara nooc kastay tahayba, sida aflagaadooyinka loo geysto Ilaahay, nebiga, diinta, iyadoo runtii arrimahaas ay yihiin arrimo dhib inagu haya. Wuxuu kaloo la dagaalami doonaa waxyaalaha mukhaadaraadka ah oo ay xashiishadda iyo khamriga iyo ka mid yihiin, iyagoo adeegsanayo, kaashanaya booliiska degmada Dhoqoshay iyo maamulka degmada Dhoqoshay.
Intaa bacdigeed, xafiiskan saaka laynoo furay u taagan arrimaha diinta iyo koruqaadkeeda iyo la dagaalanka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa iyo diintiisa midna aan ku wacnayn aynu u furnay. Waxaynu leenahay kulley laba qodob uun ayuu kusoo ururayaa. Mid waxa weeyaan inaynu kor u qaadno shacairta Islaamka iyo muuqaalkeeda aynu kor u qaadno, waayo xafiistii.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Axmed Jaahuur iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee degmadaasi Dhoqoshay Cali Axmed Weli ayaa dhankooda hay-adda xumaan reebista iyo wanaag fariista uga mahadnaqay xafiiskaasi cusub ee laga hirgeliyey degmadaasi Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa culimada ee waajibkeeda qabsanaysay ee inay soo gaadhsiisay, inoo furtay maanta xafiiskan degmada Dhoqoshay. Innagana waxaynu laynooga baahan yahay, xafiiskani ciyaaruma furmin, shaquu u furmay, shaqo cibaade ah buu u furmay. Aakhiradooda iyo adduunyadooda iyo ubadkooda iyo deegaankooda intaba ugu shaqeeya, garta waxa uu u furmay xafiiskani. Waxa uu u furmay waa xafiiskani waa shaqo diimeed, inaynu Ilaahay ugu dhowaano oo ka shaqayno. Kolleyba waynu shaqaynaynaa, waynu tabcaynaaye, aynu ugu shaqayno shaqo diimeed kaga shaqayno. Kan ayuu inoogu furmay.
Runtii aad iyo ugu mahadnaqayaa Maxamed Cabdilaahi Jacsuudi oo runtii qayb weyn oo laxaad leh ka qaatay sidii degmadu u horumarin lahayd xagga diinta. Annagu haddaanu nahay biliis ahaan ama taliya saldhig ahaan, waanu la shaqaynaynaa.
Dhinaca kale, maamulka degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer oo kaashanaya bulshada ku dhaqan degmadaasi Dhoqoshay ayaa dib u habeyn iyo dayactir iyo sidoo kale shabag ku xidhay xabaalihii hore degmadaasi Dhoqoshay oo muddo dheer dayacnaa. Waxaana maamulka degmada Dhoqoshay ay bulshada uga mahadnaqeen habka iyo nidaamka ay uga qayb qaateen dib u dhiskaas iyo sidoo kale dayactirkaasi lagu sameeyey xabaalahaasi degmadaasi Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Khaliil Baraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.